Alfanaan Qalbi Naxshe maanta waa uu qadaynayaa. Waa maalin kaloo weyn. Dadka dhahaya Qalbi Naxshe raashin ma cuna, gaajaa dilaysa dadka dhahaya, horta waxaa leena Ilaahay ka cabsada. Fanaanka waa ka qadadiisuu ka wataa, maraqa intuu ugu jiraa, maraq kale kacsan waaye. Rootigiisa waa kan, laba xabo waa igu yartaayuu taagan yahay. Alfanaan, horta inta aa qadaynin dadka dhaha wax ma cuna, maxaa leedahay? Waa sugilacda waa ku jira.
Catoosha, waa aad u mahadsan tahay. Dadka saas dhahaya waxaa waa igu sirmooyin. Waa igu sirmooyin. Waa igu sirmooyin.
Adiga wax cunays weli ma arki.
Inga kii aa ma og miyaa?
Aabbaa cunitaan.
Aabba cunitaan inga ma og miyaa dadka?
Haye.
Waa igu sirmisiin agaya.
Leedaad?
Waxaa leeyahay waa igu sirmisiin maanta u jidin aga wax badan waa Haye, wax badan waa aragtag maanta u jidin.
ka wadataa.
Haye.
Adigoo wax dilaysidaa la arkaa.
Haye, waa kana dadka eeg.
Haye.
Wax ma cunay waa kana waa.
Aleelaa dilyaalla.
Ayaga dhow ku arkayaan.
Gaajo ma ku dili mo?
May, may, alxamdulilah.
Waa naaxday.
Haa.
Haye, fanaanka waa kan, kow, labo, saddex, waa bilaabo kartaa. Alfanaan Qalbi Naxshe rooti iyo maraqay ka shidantaa. Maanta qado fudud ayuu cunayaa fanaanka. Wuxuu sheegay ilaa uu ka soo kabanaya inuu qado culus cuni karay. Waa kan, waa uu cunayaa fanaanka. Waa arkaysaan dadka dhahaye fanaanka wax ma cuna, caawa waa u jeedaa, wuuna waalayaa si toos ah. Haye, Qalbi Naxshe rootiga ayuu cunayaa, waa u jeedaa, maraqa ayuu ku daaranayaa oo caadi ma ahan fanaanka. Haye, waaka waa uu u dhannaansanayaa, waa arkaysaan fanaanka, waaka waa uu baashaalayaa. Daawadayaal, waa u jeedaa Qalbi Naxshe adimaasaa noo galooye. Maraqiisa waa kan, caadi ma ahan. Maraqaan aboo qof kale ma ku cuni kara, Qalbi Naxshe lee waaye. Maraq kale kacsan waaye, magaaladoo dhan ma laga helaayo, asuuqaas u yahay maraqa. Waa arkaysaa daawadayaal, haddii aad soo wareegto meelaysid dheef badanaa ku jirto, micnaha adiga ma fahmi kartid, haddaa cuntid waa cayilaysaa. Waa u jeedaa fanaanka aad ayuu u dhoola caddaynayaa, caadi ma ahan, wuuna waalayaa. Rootiga waa kan, hal mar afka ma geshi kartaa. Sidoo kale asxaabta cabitaankiisa wuu wataa, cabitaankiisa waa ka, waa arkaysaan intuu ku shubtay, tubuuna geshtay, caadi maahan. Qalbi Naxshe waa fanaanka maanta magaalada shidaaya, inta dhiga cabitaanka hala arko. Waa u jeedaa, wuu cunteynayaa, qada fudud ayaa la dhahaa, rooti iyo maraq ayuu dilayaa, caadi ma ahan. Haddii aad dhihi jirtay fanaanka ma qadeeyo, heesaa dishay, wuu wareegaa, wax mala sii haddaad dhihaysa, caawa waa arkaysaa fanaanka way u kala kacsantaha, caadi ma ahan. Zabyada xataa waa laga wici karaa fanaanka, haddaa zab qabto waa wici kartaa, haddaa aroos qabto fanaanka waa wici kartaa, wuuna waalayaa, waa arkaysaa, waa cunaay weyn. Maanta waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed uu u soo bandhigayo taalantiga cunooga. Wuxuu dhahay ebel hore zabaa layga wici jiriyo dhaa fanaanka. Marka caawa waa baashaala, qada fududuu cunaa. Durdurmeedii dad badana waxay dhaheen fanaanka wax ma siisiin. Ani waa ka maanta waa ka qadooya, waa arkosa. Hadhow kala dhihi Catooshoo kaligaa wax cunays yaa la dhihin. Hadda waa arkosi fanaanka asaa kala kacsanoo waa ka qadaane. Marka ani wax cunaa oo kala kacsadaayo, asina waa inuu qadaa sida saxda ah. Fanaanka maanta wuu kala kacsanayaa, qadada adduunkuu cunaa. Dhammaan daawadayaasha waxaa leenaha hala soo dhoweeyo, laayg badan hala saaro. Fanaani maxaa waa dhammeen la'dahay, ha ku margani tartiibba dhow kala Catooshaa dilyaaleen in biyahaada cab. Cabitaankiisa ayuu cabayaa, waa arkaysaa fanaanka, tartiib u laqlaq. Adi wax booboob maluu dhaa, waayo soo kabasho badana u baahantahay fanaani. Hadhow kale haddaa wax booboob ku dho ah ku margato, anaa lee haastaa. Marka si aan lee qabsada tartiib isaga cun saaxiibo. Waa u jeeda dhuuntaada waa yartaa ayaa ugu ersheegane, waa arkaysaa daawadayaal, yaa waa dilooya, wax baa dareemooya ayuu leeyahay fanaane. Ha quslin, ha quslin, anigu ma tagin bes, ha quslin, waa jalboonaysaa, waa ku arka yaa ma tag ma jiro. Laq horta waxa afka kugu jiro waa laqila'daa fanaane. Dhammaan daawadayaasha waxaa leenaha fanaanka la soo dhaweeyey, muuqaalka like badan hala saaro, hala sii sheergareeyo. Wuxuu dhah qado cusub ku soo dhowaada.
Waa kala kacsan yahay maraqa adduunka Xamaroo dhanaa daawareeg. Fanaan kale cuni kara alaabtan, alaab waali eh waa walaa. Haddaad dalbatid xataa maraq saa u kala kacsabeelays, khiyaanaa ku jirto. Waxa saa loo yeelay siraa ku duugan, oodkac iyo balaayaa ugu duwa fanaanka inaan lagu dhajiyo diidaa. Daawadayaal, hadhow kale haddii oodkac uu meesha soo saaro waa leegu dhajinaa u dhahay. Kaarto cusub uu keensay. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaa la rabaa fanaanka mar walba in la dhiirigeliyo. Nuunyucnyucaa igu diloosa.
Ee horta Catoosha dadkii jireen wax ma cuno. Maanta inood maku arkoyin. Bas ay iga leexdaan.
Amaan ku shaaftaya, saaxiibo.
Waa soo cun kartaa.
Xabad rootiya ugu hor cunoosaa walaahi.
Caada maxaa? Waa cun kartaa, saaxiibkeygiyo. Waa cun kartaa adi xataa.
Shaaftada waa gali karaa.
Haa.
Maraqaayo intee ka keen xaafadda?
Haa.
Adi matiid waa labisantahay, maalmaha labisaa bilaaba fanaane. Waa yaabanahay, ebel hore waxaa laisku ogaa maalintii inaad shan mar qubaysato, hadda labisaa bilaawda. Kaartada ku jirta maxaa? Shukaansi maa barad?
Labiska waxaa waaye, labiska waxaa waaye marba waxaa waaye adi mar aade. Waxaa labis dhar cusub inuu tus bulshada.
Aan hal mid la yaabana, fanaane, coon maata ma ogi garaa kugu yaala, anima igu yaala, midaasaa fahmi laha.
Garka waxaa waaye heybad waaye. Heybad waaye, heybad aga siiso waaye.
Waa iga weytaa bal dhihi karaa.
Agaa awa iga yarta waa ku dhali karaagi.
Waa i dhali kartaa.
Haa. Waa ku dhali karaa adiga.
Marka shacabka maxaa leedahay?
Shacabka waxaa leeyahay dhammaan taageerayaasheeda dag iyo dibad meel ay joogaanba, gigaa qalbigaas wax ma cuno.
Ii duceeyo.
Haahey, caba kheyr Allah ku siiyo.
Aamiin.
Kheyr Allah ku siiyo.
Aamiin.
Hade kamaag kamaag qirigoy waa ujeedaa. Don't worry, don't worry, be careful.
Waa noo ducays.
Haa.
Waa tahay, asxaabta waa arkaysaa, fanaanka maanta wuu kala kacsaday, Qalbi Naxshe oo qada kala kacsan cunaayo. Saaxiibkiina Catooshada kaamir gaduud Durdur ayaa nagala socoteen. Fanaanka hala dhiirigeliyo, like hala saara, hala sii share gareeyo. Nabadgelyo.
Dhammaan macaamiishii Dr Amiin Samakaal, dhakhtarka carruurta, waxaa ku wargelinayaa inuu ka bilaabay shaqo xaruntiisa cusub oo lagu magacaabo Samakaal Hosbital oo ku taala dalcadda Taleex, kasoo horjeedka idaacadda Danan, xarunta Beeko. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka ah 0617699929. Fiiro gaara: qoysaskii haystay kaararka caymiska caafimaadka carruurta waa uu shaqaynayaa weli dhakhtarka.
Matiid waa labisantahay, maalmaha labisaa bilaaba fanaane. Waa yaabanahay, ebel hore waxaa laisku ogaa maalintii inaad shan mar qubaysato, hadda labisaa bilaawda. Kaartada ku jirta maxaa? Shukaansi maa barad?
Labiska waxaa waaye, labiska waxaa waaye marba waxaa waaye adi mar aade. Waxaa labis dhar cusub inuu tus bulshada.
Aan hal mid la yaabana, fanaane, coon maata ma ogi garaa kugu yaala, anima igu yaala, midaasaa fahmi laha.
Garka waxaa waaye heybad waaye. Heybad waaye, heybad aga siiso waaye.
Waa iga weytaa bal dhihi karaa.
Agaa awa iga yarta waa ku dhali karaagi.
Waa i dhali kartaa.
Haa. Waa ku dhali karaa adiga.
Marka shacabka maxaa leedahay?
Shacabka waxaa leeyahay dhammaan taageerayaasheeda dag iyo dibad meel ay joogaanba, gigaa qalbigaas wax ma cuno.
Ii duceeyo.
Haahey, caba kheyr Allah ku siiyo.
Aamiin.
Kheyr Allah ku siiyo.
Aamiin.
Hade kamaag kamaag qirigoy waa ujeedaa. Don't worry, don't worry, be careful.
Waa noo ducays.
Haa.
Waa tahay, asxaabta waa arkaysaa, fanaanka maanta wuu kala kacsaday, Qalbi Naxshe oo qada kala kacsan cunaayo. Saaxiibkiina Catooshada kaamir gaduud Durdur ayaa nagala socoteen. Fanaanka hala dhiirigeliyo, like hala saara, hala sii share gareeyo. Nabadgelyo.